Guud ahaanba caasimadda Somaliland waayadii ugu dambeysay waxaa hadheeyey guux siyaasadeed. Guuxaasi siyaasadeed ayaa waxaa hormuud u ahaa siyaasi Maxamuud Xaashi oo hore uga soo noqday wasiir xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamuud Xaashi ayaa waxa uu ahaa siyaasi ka tirsan xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Hase ahaatee, isfahan waa soo kala dhex galay isagiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay keentay in Maxamuud Xaashi uu noqdo siyaasi mayal adag leh oo ka soo horjeestay isla xisbigii uu ka tirsanaa ee Kulmiye. Maxamuud Xaashi ayaa saameyntiisa siyaasadeed ee xoogga badani waxa ay soo baxday kadib markii uu soo saartay 15 xildhibaan doorashooyinkii isku sidkanaa ee deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, taasna ay sare u qaaday saameynta siyaasi Maxamuud Xaashi uu ku dhex leeyahay dalkani Somaliland. Maxamuud Xaashi ayaa dudmada uu kaga maqnaa xisbil xaakimka Kulmiye iyo xildhibaanada tirada badan ee uu ka soo saartay aabeeshiisa waxa ay keentay in uu galaangal fara badan uu ku yeesho doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanadii uu soo saartayba waxa ay raaceen garabka isbahaysiga mucaaradka, taasina ay suurto gelisay inuu halkaasi yimaado guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Mar kale Maxamuud Xaashi ayaa siyaasadiisu waxa ay isku shareertay cirka, waxaana ay keentay in fagaarayaasha iyo goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo in lagu hadalhayo siyaasi Maxamuud Xaashi xuduudiisa iyo taageeradiisa iyo miisaanka siyaasadeed ee uu la soo dhex galay fagaaraha siyaasadda Somaliland ee ku wajahan xisbil xaakimka Kulmiye. Intaasi kadib awaayadii ugu dambeysay waxaa si weyn loo hadalhayay garab uu horkacayo siyaasi Maxamuud Xaashi inay ku biirayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa arrintaasi waxay iyaduna dhalisay sawaxan ballaadhan oo guud ahaanbaa loo dhegtaagayay halka ay arrimahaasi isugu biyashban doonaan. Ayaa garabka siyaasi Maxamuud Xaashi iyo garabka xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa ay yeesheen kulamo goosgoosa iyo wadahadallo kala duwan oo la xidhiidha tabta loo waajahayo xuduudda Maxamuud Xaashi uu ku biirinayo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Inkastoo siyaasadda Maxamuud Xaashi mid dhabarjab weyn ku ah xisbiga Kulmiye oo uu awalba Maxamuud Xaashi ka tirsanaa, ayaa warar kala duwan oo caawaba soo baxayay waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba ay fashilantay wadahadalladii u dhexeeyey garabka uu hogaaminayo siyaasi Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Burburka ku iibtay wadahadalladani u dhexeeyey labada dhinac ayaa ilaa iyo hadda aan loogeyn halka uu salka ku hayo, balse waxa ay warar kala duwani ay tibaaxayaan in guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka dhaga adeygay amase uu ka cagajiiday go'aamo iyo shuruudo kala duwan oo Maxamuud Xaashi uu watay ay xisbiga Waddani ku noqotay kuwo aad u adag oo aanay ka gudbi karin. Wadahadallada labada dhinaca u dhexeeyeyna ka dhigtay mid aad u culus oo natiijada ka soo baxaysa ay bulshadu u dhegtaagaysay in maalinta berilta ah ay kulan ballaadhan u ballansan yihiin siyaasi Maxamuud Xaashi iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasina uu yahay mid ay labada dhinac isku hor fadhiisanayaan kana wada hadlayaan habkii loo wajihi lahaa xuduudda taageero ee siyaasi Maxamuud Xaashi uu la damacsan yahay inuu ku kordhiyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isagu u muuqda shakhsi ka gows adeygaya rabitaanka siyaasi Maxamuud Xaashi uu rabo ee ku tacalluqda ku biirista xisbiga mucaaradka ee Waddani ay barbar socoto shuruudo iyo go'aamo kala duwan uu ku ladhayo siyaasadiisani burjiga ballaadhan ee guud ahaanba Somaliland oo dhani ay u dhegtaagayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayey waxa ay tilmaameen in labada dhinacba ay ku kala aragti duwan yihiin habka loo wajahayo ku biirista siyaasi Maxamuud Xaashi ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Inkastoo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu haatani doonista Maxamuud Xaashi la tahay gidaar weyn oo laga gudbi karin, tanina ay suurtagal ka dhigayso in siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ku biirista xisbiga mucaaradka ee Waddani aanay suurtagal noqon karin. Waxaase aynu ka warsugi doonaa Wararka kala duwan ee arrimahaasi ka soo bixi doona dhowaantani mase mustaqbalka soo socda. Waa Nuuxkadii oo idinle ismaqal dambe oo xiise leh.